Ramadaan kariim, akhyaarta meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamij aan doonayno inaan ku falanqeyno siyaasadda Soomaaliya. Waxaan la wada soconnay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dad qaar ay ka sheeganayeen. Professor Maxamed Xaaji Ingiriisi ayaa waxa uu sheegay in isaga laftiisa uu dhibaata uu ka geystay dowladdaas, weliba uu dad cayiman uu farta uu ku fiiqi doono. Abwan, marka hore soo dhawow. Ninkan aan hadda doonay inaan dadka aan daawadsiiyo iyo wixii aan ka taqaano, bal marka hore muuqaalkiisa ila daawo, kadibna aan kuu soo noqdo.
Ilaahay dambigiisa baa naga cafiyey. Sanbaloolshe 2017-ka markay cusbaayeen Fahad dowladda cusbeed waa imid Mugtaan intaan isku aragnaa adoo halka maraay maalin inaan ku istaagay ma xasuustaa meeshaan oo meesha masaajidka 2017 ma xasuustaa markaan soo kacay dambaysa waagaasaa imid. Marka mar waa isku wareereen oo Fahad iyo Sanbaloolshe, Ilaahay dambi waa iga cafinaya ila tahay ninkii.
Maxaa ka fahantay?
Maya dee.
Sanbaloolshe Fahad markay isku wareereen buu dhahay, Ilaahay dembiga uga cafinayaa buu ku yidhi.
Ka horba horta ninkan xoog buu qasab buu ku istaajiyey. Ninka wuxuu leeyahay meeshaan markan ku istaajiyey mataqaanaa ma uu ku celceliyey.
Horta ma ogid buu dhahay.
Ma ogid, ma xasuusta, ma xasuusta.
Maalin
Dee ninkii markii lagu celceliyey nin weyn haa lagu soo celiyey.
Wuu aqbalay.
Haa buu iska yidhi.
Ko muxuu soo wadaa marka?
Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi kitaab Safiina la yidhahdo. Yaa maya, waxaan ka wadaa kitaabka Ujruumiga. Muxuu ahaayey ka hadlayay, muxuu ahaa, naxwaha.
Naxwaha.
Adiga kitaabka naxwaha Ujruumiga.
Si fiican, Ujrumi ah bilow.
Kitaabka Ujruumiga bilowga ee naxwaha laga bilaabo ayaa loo akhriyay.
Si fiican.
Markaasaa baadiyo ninka ka yimaada xoogaa carabiga aad buu ugu fadhiyey, moogtahay.
Sax.
Qaama Zaydun baa la yidhi. Zayd baa istaagay, af Soomaaliya lagu xijiyey, moogtahay.
Kow.
Geesuu fiiriyey.
Wuu waay.
Baa istaagi waay.
Daraba.
Daraba Zaydun, Zayd baa garaacay buu yidhi. Markaasuu haddana wax yar booday, geesuu fiiriyey, wax garaac, wax garaac, garaac buu waay. Markaasuu istaagay. Markaasaa sheekh Farsali kitaab been ku bilow wuxuu ku dhammaan doonaa ka daran. Hadda sheeko maxaa been ku bilaabatay.
Sheekada noo soo socota.
Waa wixii xiga arki doonaa, laakiin nin gacan ku dhiiba miya?
Aad weyn, waan arkaynaa wuxuu ka dhaho.
Ha.
Ninkii fahamsiiyaan ahay Fahad oo erey power structure-ka Sanbaloolshe mataqaan waxa uu yahay iyo powerka uu sheeganayo xamarka ku galgalanayo yaa kula tahay erey inuu ka imaanayo. Markaasuu ma ogi Saadiq John waa erey Saadiq haddaa gacanta ku qabsato Sanbaloolshe waxa uu yahay malaha sidii uu yeela. Annaga waxay iga ahayd fiiri markaa warta ka diristay oo xaaladda iyo security levelka aad diristay waxbaa kuusoo
Ninka waa nin weyn.
Ninkan ma aqaan, ninkan muxuu horta?
Hadda muxuu sheegay?
Fanaan buu ahaan jiray ninkan muxuu ahaa?
Waa ninka fanaan maahan. Ninkan waa ninka siyaasadaha Soomaaliya darsawi. Hadda wuxuu kuleeyahay aniga waxaan ku gartay siyaasadda Soomaaliya darsawan garanaya oo asaga abuura siyaasadda Soomaaliya. Saas daraaddeed wuxuu yidhi marka qof kasta iyo waxa uu yahay waan fahansanay.
May fahansiiyo. Muxuu yahay ninku? Ma dowladda shaqaalo seehaan buu ahaa?
Ninkan waxay arday isla ahaayeen Fahad Yaasiin.
Ardo.
Shaqaaladooda weli musan marin, hadduu raadinaya xil.
Ma ninka dowladda maamulaya baa shaqaalada weli soo marinba?
May, Fahad buu u sheegay, mogtahay, wuxuu u sheegay un uu yidhi ninkaas haddii aad qabsato hawshaa mataqan way hagaagaysaa, oo ah in aad gacanta ku dhigto Saadaq John. Haddaad ku dhigto ninkan Sanbaloolshe, Mahad Salaad, dadkan qaylina dhammaan hoostaada imaanayaan.
Ko.
Wuxuuna yidhi waan ku guuleystay, waa mid u sababtay.
Haddi ma runtiiba?
Ya.
Ma runtiiba?
Yaa garanaya taa?
Haddii waryaa Ilaahay yaqaan.
Taasaanan garanayn.
Haye.
Laakiin asaga wuxuu sheeganayaa.
Magacii baa tiri ninkan?
Ninka waxaa yidhaha Professor.
Professor.
Ah.
Professor dee magac maaye.
Maxamed Xaaji Ingiriisi, Professor Maxamed, Professor Xaaji, Professor Ingiriisi.
Waa i kow, waa i kow ninkan horta.
Ka ow professor wi waa Professor Maxamed, Professor Xaaji, Professor Ingiriisi, Professor Allaqabe, Professor.
Profesnimada hadda bayse profesnimada dowladda xil kaga heli lahaye ninka war ileen tan oo kale.
Maya.
Anu sheekadan ma fahmin. Sheekadan ma fahmin. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin baan u sharaxay oo fahansiiyey.
Maadaama aniga siyaasadda dalka fahansana gacanta ku hayo anaan qoran, saasuu ku leeyahay. Ma Ma xilmun gaarin weli, weli xil ma qaban.
Welina xil ma hayo. War ileen tan oo kale.
Weli xil ma qaban.
War dahaade siyaasadda gacantana waa ku hayaa.
Waa indha adag. Indha adag ku socdaa. Bal aan sii wado waxa kale u soo wado.
Wad wad ilaa lilah.
Soo baxay soo maha oo aqoontaada kaaga soo baxay cilmigaaga tii Geliyey Ilaahay aga bixiye. Waata markii dambe sida waalida Saadiq lagu shaqeeyey oo Cabdiraxmaan Shakuur aba la weeraray dambiyada oo yani Saadiq wuxuu u noqday cowboyga shaqada u qabto. Fahad mala socotaa? Innaa lillahi wa maya, waxaan ogaa, ani ma ogeyn, ani laakiin waxaan ogaaba haddaan
Ani ma ogeyn, ani waxaa ogaaya.
Ani waxaan ogaa buu dhahay. Ani ma ogeen.
Ani maxaa ogaaya?
Laakiin Saadiq John in mataqaana uu yahay nin adag oo ninkaas mataqaana uu meel marsan karo.
Ani ma ogeyn laakiin.
Ma ogeyn, laakiin waan ogaa.
Dee dhibka jira taas. Midda kale, ninka in madaxda la weerara asaa ka dambeeyey miya?
Ha, Cabdiraxmaan Shakuur.
Waa sababta uu ku bilaabay uu leeyahay ilaa dembiga naga dhaaf.
Ha.
Hadda Cabdiraxmaan Shakuur.
Yaa dambi naga dhaafo, ninkaas baashiisa qeyb baan ku lahaa.
Weerarkiisa.
Maadaama hadda aniga aan farta ugu fiiqay. Ninka aan ninkaas soo qabso. Dee ninkiina weerar buu mataqaana.
Muxuu yahay marka isaga? Siyaasi baa ninkan?
Siyaasi maaha ninkan.
Siyaasadda qoray.
Siyaasadda Soomaaliya darsaa uu qoray, ninka qoray way diyaariyeyba.
War daraska dadka ma garanayaan.
Madaxweyne kale oo madaxweyne kastoo imaanayo waa inuu ku shaqeeyaa siyaasadda ninka. Hadduu ku shaqeyn waayo, waa la dili.
Xil lama hayo.
Ma xil buu qaban doonaa?
War dadka yaa waale, war ileeltan oo kale.
Xil buu usoo socdaa, laakiin marka u horeyso waa inaad siyaasadda daristaa oo siyaasadda aad gacanta ku dhigtaa oo wax kastoo dalka kusoo fool leh aad garan kartaa.
Mustaqbal. Yaa isha anoo xil haynin oo shacaba yaa iga dhegeysan sheekada oo yaa la kulmi horta?
Dee asaga Fahad baa ka dhegeysto nista markaa joogo, kadibna mataqaana wuu qaatay suu sheegay, marka weli Ilaahay dambi dhaafay.
War ninkan muxuu ahaa?
Ninka nin weyn.
Ninkan nin balaaye.
Laakiin markaad fiiriso waa nin yar oo 20 jir ah. Marka dhankan ka fiirsan waa nin oday ah haddana.
Aad u weyn weeyaan oo khibrad leh.
Khibrad leh.
Sida uu sheegay.
Marka khibraddiisa aan fiirino.
Khibrad Ma haye wadbar.
Fahad ii diraba inuu soo qabanayo oo dhib igaarayo. Fahad oo ogeyn mar dhibaato ii gaartay in leeyahay yaa dhibaateeyey oo Fahad leeyahay yaa dhibaateeyey ninkaan. Aniga dadka uma diro mana iska hadlo, wuxuu rabaa ha yidhaahdo, ha noolaado.
Hadda markaas wuxuu is leeyahay Saadiq John ani xataa mataqaana dhib ii geysan gaaray.
Ko.
Haddii aan sii joogi lahaan wuu ii geysan lahaa. Mar dilay buu Fahad ii imaan lahaa, ninkan yaa dilay oo iga qaban lahaa. Oo ninkan mar u baxayba. Laakiin wuxuu yidhi ka hor baan ka tegay baa meesha, laakiin dad buu ku diray oo ku yidhi hebel iyo hebel iyo gala.
Ka shaqee.
Aan ka shaqeey.
Waa munaafiq siyaasi oo weli xil qabanin wey.
Wuu qaban doonaa, wuu soo socdaa ninkan. Ya ninkan maxaa kaaga baxay?
Ninkan waxaa iga baxay.
Intaan kusoo ramtiisa.
Haa, intaa haddana kaga soo baxay ninkan warkiisa. Intaa waxaa iga baxday horta Soomaalida waa wada siyaasiyiin kulli.
Waa sax.
Nin walbana anaa yidhi
Wuu ku shaqeynaya.
Inuu ku shaqeeyo aad buu jecel yahay. Ninkan kow wasiir ma aha, labo agaasime ma aha, saddex xataa guddoomiye xaafadka ma aha, siyaasi la yaqaano official oo Soomaaliya taqaanana ma aha. Oo anigaba hadda iyo kow hadalkiisa arko. Marka waxaa iga baxay dadku runtii iyo beenta waxay rabaan, qofku wuxuu rabaa ka hadlo un, saas wey. Waa xuriyatul been wey rabitaankiis.
Xoriyatul qowl maaha.
Xuriyatul been waay. Waa xuriyatul been. Mideeda kale, haddii nin siyaasi uu yahay oo waxan maxaa ahaye hadalladiisu way miisaamanaan lahaayeen oo hadallo miisaamo weeyaan. Ninka wuxuu ku bilaabay u iljibinaya qac u sheekaysanaya moogtahay.
Meel ku qabtay.
Maalinkan ku qabtay ma garan ka hor maalin ku istaajiyey ma xasuustaa?
Ka aamusay marka.
Ninkii cabaar buu aamusay, geerka geli waayay.
Soo ma garaysid ba maalinka.
Soo ma garan ishan ku daldalay, soo ma garaysa ku celi moogtahay. Ninkii marka wariyaha dee haa buu iska yiri. Ma fahamtay? Maalinkaasa ma ka imaaday yiri Fahad Yaasin taladiisaba anaa ka dambeeyey weerarka iyo waxaas, Ilaahay dembiga dhaaf. Ilaahay dembiga waa dhowr dembi oo dul saaran meesha.
Arki doonaa. Dhowr dambi weeye. Waan arki doonaa insha Allah. Muuqaalka share garay, asxaabtiin la wadaaga. Ramadaan baan ku jirnaa.
Ramadaan baan ku jira, Ramadaan Asxaabta waxaan dhahayaa Ramadaan mubaarak.
Maxaad haysaa asxaabtaada?
Culimada xoogaa waxay dhaheen kariimta waa laskaga yar dabimaaday dheheen.
Wallahi. Kariim waxaan sameeyay magaciisa ka mid yahay. Magaciisa buu ka mid yahay.
Magacyada eebo ka mid yahay.
Iska reebay.
Laakiin mubaarak, Ramadaan barakaysan weeyaan. Ma garatay?
Haye.
Kariimkana dee waa magaci Ilaahay, waa kariim, waa wax weyn.
Waa sharaf weeyaan.
Jiro, waa sharaf moogtahay. Marka waxay ahaataba xoogaa culimadu waxay dhaheen mubaarak Yaa ka fiican la yidhaahdo.
Yaa ka fiican. Waa isku mid.
Xitaa Mubaarak xataa raada lama hoos dhigi karay dhaheen oo mubaarak weeyaan.
Ramadaan mubaarak.